Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga halkii oo marayaba. Mustaqbalka goolhayaha kooxda Manchester City ayaa cirka isku shareeray, iyadoo oo lala xiriirinaya kooxaha Sacuudiga Pro League isbuucan. Tababaraha Pep Guardiola ayaa ka aamusay arrintan, asigoo sheegay in uu rajaynayo inuu sii joogo xidiga reer Brazil. Ederson ayaa wuxuu sheegay in uu weli ku qanacsan yahay, balse wuxuu ku adkaystay in uu ku faraxsan yahay Etihad. Weli go'aan ka gaarin in aan ka tago, ayuu yiri goolhayaha reer Brazil. Waxaan maqlay in Pep Guardiola oo doonaya in aan sii joogo, taasin way i qancisay. Haddii aan sii ciyaari doono xil ciyaareedka dambe, wuxuu noqonayaa xil ciyaareedkii sideedaad. Waxa fiican ayaan waqti fiican ayaan ku qaatay iyo weliba waqti xun. Waxaan ku faraxsanahay in halkan waqti fiican aan kusii qaato, aniga iyo asxaabteeda iyo sidoo kale kuwa aan la ciyaara iyo tababarahaba, dhammaan waan ku raaxaysanaa. Waxaan rajaynayaa inaan taam u noqdo halkan, si fiican u wada shaqeyno, aana kusoo noqdo wadadii aadka u fiicneed. Wax kastoo dhacne wax qoran waayo, waxaan ku jiraan gacmaha Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in aan kusoo laabto garoomada sida ugu dhaqsiyaha badan, aan wax badan ka qaato horumarinta kooxda Manchester City, ayuu yiri goolhayaha Ederson. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in heshiis afka ah ee la gaadhay kooxda Bayern Munich ku saabsan saxiixa xidiga Noussair Mazraoui. Suxufiga Santi Aouna ayaa sheegay in kooxda Man United heshiis ee la gaadhay kooxda Bayern Munich, kaasi oo ku saabsan saxiixa xidiga Noussair Mazraoui. Isla suxufiga ayaa sheegay in xidiga Mazraoui oo haatanba ogolaaday inuu ku biiro kooxda Man United. Mazraoui ayaa noqon doona bedelka Aaron Wan-Bissaka ee kooxda Man United, kaasi oo ka dhowaan ka tagi doono kooxda United. Haddii ay United ee dhamaystirto saxiixa Noussair, xidiga Noussair Mazraoui ayaa wuxuu noqon doonaa saxiixeedii saddexaad ee sameyso suuqa kala iibsiga xagaga. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ah ee dalka England Anthony Gordon ayaa xagagan loola xiriirinayaa in kooxda Liverpool oo aado, waxaana u muuqata in Reds aysan weli qorsheynaysa in ay ka tanaasuleen bacsiga ay ku doonayaan ciyaaryahanka garabka uu ciyaara kooxda Newcastle. Goal Office ayaa ku waramaysa in Liverpool ay bilowday inay dib usoo xoojiso xidiga heerka caalamiga ah ee dalka England, inkasta oo tababaraha Newcastle Eddie Howe oo hore u sheegay amba hore u cadeeyay inaysan ku niid jarin inay iska iibiyaan xidigani. Laakiin wararka ayaa sheegayaan in Liverpool ay isku diyaarin doonto inay iibiso ciyaaryahanka, ugu bedelato iyo lacagba ugu darto kooxda Newcastle si uu u ahaado qeyb heshiiska xidiga. Waxaa jira warar horey oo tilmaamaya in suurtagal ay tahay in heshiiska lagu daro difaaca da'yarka ah Jer Gorshin, kaasi oo Newcastle ay xiise u qabtay, laakiin Reds ayaan dooneynin inay iska iibiso xidigan aadna u xun bixitaankiisa. Balse haddii ay arrinta ay ku adkeysatay in Newcastle iska bixinin xidigaas, ay ku dari doonto heshiiska. Laakiin fikirka in ciyaartooyda qarka loo bedelo heshiiska mid suurtagal ayaa ah, taasi ku qancinayso Liverpool Newcastle inay ku fikirtay inay iska iibiso xidiga haddii ay hesho difaacan da'yarka ah. Taariikhda ayaa usoo jeedinaysa in Michael Edwards iyo sidoo kale Rich Kenshin ay horey maskaxda ugu hayeen lacagaha lagu iibin lahaa weeraryahanka. Sidaa darteeda, haddii ay lacagta la diido, Liverpool waxay raadin doontaa bartilmaameed kale.